Faysal iyo Cirana waxay leeyihiin ururadii ma furna, waa in doorasho madaxtooyena loo qabtaa. Somalilantii kale iyo Muuse waa israaceen, Faysal iyo Ciro reerkoodina waa israaceen. Kee qaldan adaa ku weydiinaya? Somaliland iyo Faysal iyo Ciro, Somaliland iyo Garxajis, kee qaldan adaa ku weydiinaya?
Horta Somaliland Garxajis karaan.
Somaliland iyo Faysal iyo Ciro, kee qaldan adaa ku weydiinaya?
Somaliland ma taagan, waxay tidhaahdaa Muuse iyo yaa khaldan mucaarad.
Way taa doonaysaa kugu dhigay hadday waa kugu celiya hadda. Ciro iyo Faysal waxay taagan yihiin ururadii ma furna, beelaha Isaaqee furtay ururada ee sharci 14, beelaha kale ee Somaliland ururada furtay ma aqbalayna, waa Ciro iyo Faysal. Muusena wuxuu leeyahy isagoo madaxweynaha oo xusbi haysta way furayn, xusbigaygana waa urur dadka Somaliland la wada leeyahay baan doonayaa, sharcigaa lagu dhaqo. Nimanka diidana hortag waa Ciro iyo Faysal iyo Muuse, kee qaldan marka adaa ku weydiinaya?
Waayi, haddaba iyo dhegey horta 6-dan bilood ee waxaan ku la isku qatay la leeyahay ururaha sidan iyo ururaha sidan, horta waa diiwaangelino gawdhe. Diiwaangelintaa dee Ciro iyo Faysalle waa ogolyihiin, uma diidana in dee ururadaa la diiwaangeliyo kowdhe. Maqlaysa?
Anuu ku dhegeysanaya, soo dhegeyso, su'aal baan ka jawaabaysa.
Haye, dabadeedna ragga inoo diidano ma yidhaahdo, may odhan dee wax ururayaan ugu soo qaadin, laakiin waxay dhahaan waa la diiwaan gelin karaa, laakiin dee tartankoodu ma dhacayo. So taasna sababta ay saa u leeyihiin waxa weeye anuu liisan haysta xisbiniyo dee urur noqon maayo. Taasi way caddahay magaraan. Anigoo dee shahaadadeedii xisbinimadu aanay dhicin kaa aqbali maayo urur noqo, urur baan kaa dhigaya, kaa aqbali maayo. Waxaasoo dhanna waxaa Muuse uga galgalanaya waa 13. 13-ka November haddii dee say ku socoto doorasho qaban maayo wallaahi.
Su'aal waay, halkaa su'aal baa kaa weydiinaya, ii kaadi halkaa.